Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka alxamiid almajiid. Maamo, aada iyo aada marka hore kugu mahad celinayaa inaad igu maaragtay soo booqatay xarunta tan Xaawo Taako oo ah center dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta lagu daryeelo oo loogu shaqeeyo, kana maaragtay had iyo jeerna looga caawiyo haweenka iyo caruurta tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto dumarka Soomaaliyeed. Su-aasha haddii aan usoo noqdo, sidee looga hortegi karaa tacadiyada loo geysto? Tacadiyadu horta waa wax soo jireen ah oo teer iyo maalintii adduunka la abuuray iyo hadda inta ka dhexaysa ayaa tacadi jiray, xadgudub jiray, dil jiray, dhibaatooyinay jireen. Laakiin annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ummadaha kale adduunka uga duwannahay, ummadaha adduunka waa la dagaalamaa tacadiyada, waa lala dagaalamaa, waa laga hortagaa, waxaa la maaragtay abuuraa dadkii hawshaa fulin lahaa. Laakiin Soomaaliya maadaama burbur dheer iyo dagaalo sokeeye ay soo martay, mujtamacaani uu burburay dhaqan ahaan, caqiide ahaan, uusan ahayn mujtamacii maaragtay ku shaqaynayay sidii loogu talagalay, waxaa yimiday tacadi fara badan oo ka jira mujtamaca Soomaaliya dhexdiisa, gaar ahaan kan lagula kaco haweenka iyo caruurta. Waad arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dalkan ka dhacaya, waxaad ka yaabto ood la anfariirto oo argagax ku rida noloshaada oon loo adkaysan karin. Bal saqiiro haddaan la dhaafay, bal haddaan qof dumara la dhaafay, bal haddaan gabar yar la dhaafay, bal haddaan wax maanta nabadgelaayo oo ammaan helaayo oo dumara aysan jirin, waa inkaar runtii Soomaaliya ku dhacday. Waxbaana laga jarayaa, imtixaan weeye. Laakiin waxaa looga hortegi karaa ummaddu inay isku duuban tahay marka ugu horeysa, ummaddu inay leedahay kala dambayn iyo wada shaqayn iyo isku xirnaan, inay jirto baraarujin mujtamaca la baraarujiyo. Sideedaba nabadda waa la baraa dadka, dagaalka iyo dhibaatadana waa la baraa dadka. Qof ku dhashay haba yaraatee xumaan ma jiro. Qofku markuu dhalanayo wuxuu dhalanayaa isagoo oo nadiif ah. Wixii mujtamacu ku qoro oo uu ka qaato mujtamacaas oo uu ka barto ayuu ku dhaqaaqaya. Marka annaga mujtamaceeni maadaama uu burburay oo uu la mid noqday guri burburay oo kale, gurigaa maanta hadda waa dhisan yahay, waa qurux badan yahay, markuu laakiin burburo qashin uu isku bedelaya. Annaga mujtamaceennii qashin baa ka buuxa, burbur baa ku dhacay, maskaxdoodii baa maaragtay buuxsantay oo xumaan ka buuxsantay. Caruurtii waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo majara habow, ma haystaan iyaga laftigooda ku dayasho wanaagsan iyo maaragtay meeshii ay ka qaadan lahaayeen awaamiirta iyo sharciga iyo ay ka maaragtay waalidkooda ay ka xurmayn lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya inay ka feejignaato dhibaatada joogtada ah iyo tacadiyada dhacaya. Waxaad arkaysaa muqaadaraadkii ayaa lagu keenayaa diyaaradaha, waxaa lagu keenayaa badda, waxaa lagu keenayaa dhulka. Dad la rogaayaa nahay, iyaguna aan isogeyn oon iska warqabin. Marka dadka la muqaadaraad la siiyo oo maalin walbaba maandooye uu qofku ku dhex jiro, ma wuxuu kala garan karaa waxaanaa fiican iyo waxaanaa xun? Ma kala garan karo. Qofku wuxuu wax ku kala gartaa waa maskax caafimaad qabta. Laakiin hadduusan maskaxdiiba caafimaad ka qabin oo isaga oo dhan uu daroogaysan yahay, muxuu samaynayaa? Wax kasta oo xun oo asagana naftiisa halis ku ah, dadka kalena halis ku ah ayuu samaynaya. Bal ficilada dhacaya, labada caruur ah ee goor maqrib ah hooyadooda ay u dirsatay ee cusbada ay ku darsanaysa raashinka, ee wiilkii gabadha ay ka daba oroday, ee labadiiba meydkoodii uun la helay, wax sabab looga dhigaayo maanta oo laleeyahay waxaasaa u sababaha ma jirto. Waa waxa ku dhacay mujtamaca Soomaaliya, in aysan naxariisi jirin, in aan caruurta mas-uuliyaddooda aan cid iska xilsaaraysaa jirin, in ay noqdeen dadka yagii dugaag. Hadday baylah ka helaan qof ama yeeraan ah oo u baahan in loo naxariisto oo u baahan in la badbaadiyo, inay ku takrifalaan oo wixii lagu sameeyey ilmahaas cibriqaadashay noogu filan yihiin. Kuwii ka horreeyey wixii lagu sameeyey cibriqaadashay noogu filan yihiin. Meeshaan waxaa loo baahan yahay in la isku xirmo. Xaafad ma la degan yahay? Xaafadaasu barakaca ma tahay? Ummad ma ku nooshahay? Ummaddaasi waa inay wada hadashaa, waa in layswacyigeliyaa, waa in laysu sheegaa, waayo ilmaha waa la ilaaliyaa. Adduun weynaha nabadda ah caruur keligood la dira oo inta suuqa tagta kasoo adeegtaa ma jirto. Annagana waxaan dirsanaynaa 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir aan dirsanaynaa. Marka Ilmaha in la ilaaliyo marka ugu horeyso oo mas-uuliyadda koobaad ay qaadaan qoysaska waa ka hortagga tacadiyada. Waayo cunuga haddaan baylaha laga helin, baahalku guriga inuu u soo dhaco waa ku adkaanaysaa, meel loo wada jeedo ma imaan karaayo. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo deris. Dadka deriska ah ee adiga kugu xayndaaban, waxaa lagu Soomaalida waxay ku mahmahdaa, deriskaagu waa ilaalo aan lagu dirsanin. Derisku wuxuu ilaaliyaa dhaqdhaqaaqa ka jira xaafadda iyo hadday khatari jirto iyo haddii wax aan la oqoonin oo dhaqdhaqaaqa ay xaafadda ka socdaan. Waxaa la rabaa derisku inuu ka feejignaado, la wada hadlo, la yidhahdo allele meesha waxaasaa ka socda, waxaa dhaqdhaqaaqaasaa meeshan ka jira, aan ka hortagno, aan dabagalno, aan iska qabanno. Marka dad maqan iyo mas-uuliyaddii oo Soomaalida la rabay inay qaadaan oo mas-uuliyad wadareedka la yidhaahdo ayaa iyadana maqan. Annaga markaan korayno ee dalkan aan ku korayno ee Ilaahay nagu dhaliyey, waxaa naga mas-uulahaa keliya ma ahayn waalidkeen, dariskaa naga mas-uulahaa, mujtamacaa naga mas-uulahaa, macallinkaa naga mas-uulahaa. Qof kasta oo wax garanaya ayaa ilmaha hadduu qaldan yahay dariiqa markuu maraayo ka qaban jiray oo canaanan jiray. Qofku cunugu kama baqi jirin oo keliya waalidkiis inay waxa xun u diidaan, qof kastaa u diidi jira waxa xun. Marka waa la wada koriyey cunugii, dowladdii baa korisay, mujtamacii baa koriyey, waalidkii baa koriyey. Saasuu cunug ku badbaadayay oo cunug berito bedela maaragtay waalidkiis iyo dadkii maaragtay waaweynaa uu u noqonayo oo mas-uuliyad u qaadayo. Marka hadda meeshii waxaa ka dhalatay baahsanaan amniga xaggiisa ah oo aan jirin, amni una jirin, dadkii oon organise garaysanayn. Marka waxyaalaha looga hortegi karo tacadiyadaas waxaan anigu u arkaa, waayo aragnimadayda iyo khibradayda markaan dib u fiiriyo, dadka in la wacyigeliyo, nabadda in la baro, mas-uuliyadda in la baro, muqaadaraadkana in lagala dagaalamo. Waayo waxaaba lagu gadaa over countera lagu gadaa. Markaad tagto pharmacy maahane, aad tagto dukaan oo aad daroogo rabto inaad gadato, waxaa ka gadanaysaa dukaankaad ka gadanaysaa. Dukaankii cuntada ee la rabay in laga adeegto ayaa waxaa yaallaa daroogadii taallaa. Markaa mujtamacaasi siduu caafimaad ku heli karaa? Caruurtaas siday ku badbaadi kartaa? Kan wax dilaayana wuu dhintay, kan la dilaayana wuu dhintay, labadiba way naga dhinteen.
Bulsho ahaan marka maxaa la gudboon?
Bulshada waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan dowladnimada, inay la shaqeeyaan oo labada dhinac gacmaha la isqabsado. Dowladda wixii khalad ah ee dhaqdhaqaaqa ee jira waa in la helaa. Dowladduna waa inay diyaarisaa meeshii lagala xiriiri lahaa oo la gaarsiin lahaa haddii la helo ficilada saasoo kaleetood ah ama dad samayn kara ama waxyaala aan caadi ahayn marka la arko. Waxaa la rabaa dowladda inay maaragtay meeshii lagala soo xiriiri lahaa. Wayna jirtaa run ahaantii, waayo degmaa jirta, meel walba waxaa ku taalla degmaa ku taalla. Degmadu waxay leedahay xaafad, xaafaddu waxay leedahay waax, waaxdu waxay leedahay laan, laantu waxay leedahay deris. Marka haddii intaas ay wada shaqayso, waxaa muuqanaysa oo halkaa ka soo baxaysa in wax ku dhex qarsoomi karaa aysan jirin. Laakiin haddii damiirku maqan yahay oo maskaxdu maqan tahay oo mas-uuliyaddii maqan tahay, hadda saasaa carruurta u baaba'aysaa. Hadday carruurtu baaba'dana dalkaanu ma helaayo cid dhaxasha. Waxa hadda dhimanaya waa dadkii dhaxli lahaa. Gabadha iyo wiilka la dilo waa dadkii dhaxli lahaa oo lagu sameeyey waxa foosha xun lagu sameeyey. Kuwa ka horreeyay waa dadka waddanka dhaxli lahaa. Geeri lama diidana, Ilaahay baa ugu talagalay bini aadamka markuu abuuray inay dhintaan. Naf walba waxaa la yidhi meydka way dhadhaminaysaa. Laakiin cuqubada Soomaali ku dhacday eedna haysata haddaan hooyooyin nahay, maaha wax loo adkaysan karo, maaha wax la dhowran karo, maaha wax aan maaragtay adduunka wax kula qaybsan karna ma ah. Waayo dad aan dhashoodii dhowray oo carruurtoodii dabar jaraaya oo midna daroogo ku dhimanayo, midna kii kala dilaayo, dadkii waaweynaa oo nabadda iyo la rabay inay ka shaqeeyaan xasiloonida oo amniga iyo looga dayan lahaa wanaaggana ay xabad isu qaadanayaan. Waddankan waa waddan la rogayo, dadkan waa dad Ilaahay maaragtay Ilaahay ha badbaadiye ay ka muuqato ifafaalo aan qurux badnayn. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay wada shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan, ciidamada booliiska lala shaqeeyo, ciidamada kale lala shaqeeyo. Waddankan qof walba waa inuu heegan u noqdo inuu ka qayb galo amniga. Haddii laakiin amniga la yidhaahdo boliisaa jooga, hebelaa jooga, boliisku ma aha mid jooga guri kasta iyo goob kasta, laakiin shacbigu goob kasta iyo guri kastuu joogaa, gaar ahaan hooyooyinka ay dhibaatadu ku dhacayso ee baroorta iyo ooyinta iyo caloolxumada beerkooda oo bislaaday ay bannaanka la taagan yihiin, ee tii ay ku dhacday iyo tii ayna ku dhicinba ay isku mid xanuunka u dareemayso. Waa wax u baahan inaan u kacno annaga oo aan annagu iska tababarno oo annagu aan ismaaragta guubaabino.
Oo aan dembiilaha la qarin oo aan la dhowrin, maaragtay, qofka wax maaragtay xumaynaya oo laga hortago. Waxay iila muuqataa dadaal mujtamacu inuu dadaalo oo mujtamacu iska fiiri. Mujtamacu hadduuna isagu ku baraarugsanayn inuu dhibaato ku dhex nool yahay ama khatar uu ku dhex jiro ama waxa ka dhacaya mujtamaca hareerahaaga, hadda gabadhaa iyo wiilkaa yaree la dilay saamaynta ay ku geysatay Soomaaliya ma ahan keliya kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga caloolxumo la nool, tiiraanyo la nool. Waa wax maaragtay qalbiga bini aadamka naafaynaya oo u diidaya farxadda iyo inuu qofku aamino qof. Marka waxaa loo baahan yahay xaafadda iyo degmada in wacyigelin, baraarujin iyo soo jeed uu jiraa. Waa inay dad soo jeedaan markay dad jiifaan, markay dad habra islaamaha ay guryaha ku jiraan, waa inay jiraan dad bannaanka jooga oo guriga iyo ilaalinaya dadka maaragta maatida ilaalinaya, waa inay jiraan. Ma aha askarta, mujtamaca meesha deganaa laga rabaa inay isqaybiyaan oo ay qolo amniga u taagan iyo qolo maaragtay ee u taagan ee shaqadii ay qabsan lahayd u taagan iyo wada shaqayn inay meesha ka jirto. Laakiin dad kala nool masiibada ku dhacda qof walba gaar ugu dhacdo, hadhowna wada barooranaya, hadhow wada duugaya, waa waxa Soomaaliya yaalle. Waxaa anigu qabaa in looga hortegi karo in marka hore la wada shaqeeyo, qolo walbana ay isku abaabusho meesha ay joogto. Qolo markaan leeyahay waxaan ula jeedaa jees waliba. Haddaad barakaco tahay, barakacaha waa in lays abaabulo, waa in layska dhaadhiciyo war masiibada bilaabatay ee waddanka ku jirta ee soo jirtay ee hadda annagana soo gaartay ma ku jiraynaa inay na gudubto oo haddana qolo kale kusii dhacdo, mase waa ka tabaabushaysanayna qoladaana inayna u gudbin, annagana nagu soo noqonin? Marka dadku iyagaa nabadda ka shaqeeya, iyagaa amniga ka shaqeeya, iyagaa dowladda la shaqeeya, iyagaa laga rabaa inay ka hortagaan tacadiyada loo geysanayo dadka mayeeraanka ah ee dumarka iyo caruurta iyo dadka aan u qalmin ee birmageydada ah ee maalin waliba ay horteena inta wax lagu maaragta lagu faraxumeeyo haddana lagu dilaayo. Waa in laga hortago. Ka hortagaana dembiga ka fiican inaad ka daba tagto. Maalin walbaba waxaa ka dhaca dalkan dunuub baa ka dhacda. Dunuubta ka dhacda maxaa la yidhahdaa? Waa lagu raad joogaa. Wax alla wax ka soo naasa caddaanayana mala. Maxaa lagu raad joogaa? La ba'yay oo la baaba'yay. Waxaa loo baahan yahay in loo istaago, dadku is-abaabulaan, degmooyinku is-abaabulaan, xaafaduhu is-abaabulaan. Markay iyagu wax meel kusoo hubsadaan, waxaaba horta laga baqaa marka ugu horeysaba marka la ogaado feejignaanta iyo wada shaqaynta, dembiiluhu waa cabsanaya. Inkastoo ay maandooriyaal isticmaalaan, meelay ku gabadaan ma helayaan. Waayo waa in laga bilaabaa in horta kow dadka maandooriyaasha isticmaalaya, caruuraha masaakiinta ah oo lagu baabi'iyo maskaxdooda maandooriyaha, in tallaabo laga qaado iyada laftigeeda. Dadka ka gadaaya laftigooda waa in la dacweeyo, waa inay xaafaddu dacweysaa oo yidhaahdaan dukaankan iyo dukaankan iyo dukaankan maandooriyaa lagu gadaa, caruurteenna waxa baabi'iyeyna waa iyaga, waxa keenay dhibaatada iyo dilkana waa iyaga, waxa in aan laysu naxariisan keenana waa iyaga. Waa in horta kow uu dembiilo noqdaa dukaanka gadaaya maandooriyaha oo laga qabtaa. Kabacdi waa in lagu dhaqaaqaa wixii kale oo keenayay. Ilaan meel bay ka soo degataa, waxay ka soo degataa airportkay ka soo degataa, waxay ka soo degataa, maxaan ku rahdaa, dekedii ka soo degataa, waxay ka soo degataa xuduuddii ka timaadaa, lugaa lagu keenaa, dad baa keena, dad baa ka beec mushtara oo lacag ka sameeya dhiigga dadkeenna oo maskaxda Soomaaliya inay baaba'do ku sameeya lacag oo u soo dhoofiya wixii ay ku baabi'i lahayd Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa in laga hortagaa oo loo wada istaagaa oo aan loo kala harin. Anigu waxaan qabaa haddii ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato, dembiilaha iyo daroogistaha iyo ka beec mushtara iyo ka keenaya iyo kan balaayada ku samaynaya inay wax ka qaban karaan oy dowladdana la shaqeeyaan. Waayo inagu xaafad markaad joogto, xaafaddu ma laha xabsi, ma laha, laakiin waxaa xabsi leh station booliiska leh. Station booliiska xaafaddu ay ka tirsan tahay ayaa mataqaanaa dembiilaha lagu qabanaya. Marka wada shaqaynta ayaa looga hortegi karaa tacadiyada dadka. Waxaa kaloo jira meelaha ayna dowladduba joogin oo tacadiye ay ka dhacaan, iyaduna dhaqdhaqaaqa halkan ka socda markay dadku ogaadaan xataa waxbay ka baranayaan, baraarujinta waxbay ka baranayaan, wax isu sheegidda waxbay ka baranayaan, wacyigelinta waxbay ka baranayaan. Waxaasaa gaaraya ama aaladaha fog oo maaragtay muuqaal aragga fog, ama ha noqoto raadiyaha, ama ha noqoto internetka iyo qadadka la adeegsado. Inta waxa aan micnaha lahayn social media la isku mashquulinayo, wax ummadda faa'iido u leh oo mujtamaca faa'iido u leh oo Soomaali wax u tari kara oo qalbigooda wax ka bedeli kara oo dembiilaha iyo waxa keenaya maaragtay dhibaatada ka hortegi kara ayaa la rabaa in waqtiga la geliyo oo waqtiga lagu maaragtay looga faa'iidaysto. Haddii kale wallaahi Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhige eh, waxay ku socotaa khatar bay ku socotaa. Tacadigu waa badan yahay, dadka tacadiga lagu samaynayana waa mayeeraan.
Meel mayeelaan ka ooyey oo meydkiisii la dhigay oo lagu dilay awood loo sheegtay oo ciid afka iyo sanka looga shubay oo bac lagu ceejiyo ama si kale oo foolxun loo dilo, intaba waxay leedahay tiiraanyay leedahay, waxay leedahay caloolxumo, waxay leedahay xasuus xun oo aan ku fiicnayn nolosha ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacay ka kale oo ka daba dhaca ayaa kasii darnaanaya oo kasii xanuun badnaanaya. Marka arrintaa waxaan aaminsanahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in marka hore Ilaahay laga boqo, ummaddu ay is aaminto, iscafiso. War waxaa naga lumaya jiil dhan baa naga lumaya, generationaa naga lumay, kuwo kale haddana kusii socda. War mayna inaan dareennaan loo baahanya, ma inaan dareen lahayn, inaan dareennaan loo baahanya meesha nalaga haysto iyo xisaabta nagu socota iyo mashaariicda nagu socota ee cid noo isxaanaysa iyo cidna badbaadinaysa aysan jirin haddii aan nahay Soomaali. Soomaalina ay isku maqan tahay oo iyadu aayaheeda ayna ka talinaynin, ay burburkeeda iyo hooggeeda ka talinayso. Waxaan qabaa waxa nagu dhacay horay noogu dhaceen, waa inaan hadda ka fikirnaa inaysan dib noogu dhicin. Dagaal aan caadi ahaynaa ka dhacay, dhibaato aan caadi ahaynaa ka dhacday, ummaddu waa tiiraanyaysantahay. Qofku waxaa ka maqan kontaroolka nafsiyanka ah, waa ka maqan yahay, iimaanku waa ka maqan yahay. Hadduusan isagu Ilaahay ku xirnayn oo uusan u noqonin Allah, waxaan ku soconnaa meel wanaagsan ma aha. Tacadiyada marka gabdhaha ku dhacaaya waxay ka imaanayaan sababo badan ay ku imaanayaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay mujtamacu inuu la tacaalo, mujtamacu inuu iswaansado. Ilaahay baan naqaanaa, dad islaan ahaan nahay, diinta islaamkaan ku dhalannay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan ku dhimanno. Waxaan rajaynayaa dadku inay ogaadaan wixii horay u dhacay ee dhib ahaa ee ummaddan ku dhacay inaysan waxba ka taraynin kuwa jooga. Waxay ahaayeen wax wax lagu dilo wixii dhacay, waxay ahaayeen wax wax maaragtay hub la adeegsado. Marka hubkan gacanta lagu haysto ee midiyaha lehee hubabka kale ee maaragtay baaruudda leh ah, waxaasoo dhan waxaa loo baahan in lala dagaalamo oo aad iyo aad sharciga dadka looga dhaadhiciyo, lagana la dagaalamo, oo dadku ay noqdaan dad Ilaahay ka baqa oo Alla dartii ku wada nool, Alla dartii isku daaya, Alla dartii wax ku qaybsada, Alla dartii maaragtay. Haddii labada qofood ay isfahmi waayaan oo ay noqoto iyagoo isqaba in is-afgarashi ay dhalan weydo, inaan midi laysu adeegsan. Aniga hadda wixii aan maqlay wax dad isku dilo ma ahayn, waxay ahayd shaydaan uun uu waday bay ahayd. Marka shaydaankaas Ilaahay in laga magan galo, qofku inuu Ilaahay ku xirmo. Qofku hadduu baylaha noqdo oo mujtamac uu noqdo mujtamac aan Alle ka baqaynin, dunuubtaa ku badanaysa, dhibaatadaa ku badanaysa. Marka Ilaahay aan ka baqno. Ee dhibaatada dumarka loo geynayo, loo geysanayo mid dhow ma aha, waa mid aad iyo aad u qoto dheer. Habeen walba hooyaa la dilaa, habeen walba cunugaa la dilaa, habeen walba tacadi baa ka dhaca dalkan, maalin walbaba dhibaataa loo geystaa dad mayeeraan ah. Waxaasna ma ku imaanayso raalliga Ilaahay, kuma imaanayo. Ilaahay caradiisaa nagu dhacaysa. Meesha carada Ilaahay ku dhacdana cawaaqib xumay leedahay. Waxaa la rabaa dadku inay Ilaahay ka baqaan, Alla dartii isku magangeliyaan, hadday isqabaan, hadday wada dhasheen, hadday isdhaleen, hadday deris yihiin, hadday dad walaalo ah oo Soomaaliya yihiin. Alla dartii in laysku dhaafaa la rabaa, Alla dartii laysku magangeliyaa la rabaa. Duruufaha ad adag iyo dhaqaale xumadana waa laga baxayaa haddii iimaanka la kaashado oo Ilaahay loo noqdo.